Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaa dunida iyo dacdaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3dii bishii sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa la dulgeeyey magaalada Ceerigaabo. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waxaa si toosa oo rasmiya ay talisiyo uga samaysteen ciidamada SSC duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa cod sira ayaa laga helay kadib markii laga qaaday taleefanka xildhibaan Maxamed Abiib. Ninkii Maxamed Abiib ahaa sirdoonka ayaa gacanta ku haya, taleefankiisii ayaa laga qaaday, passwordkii ayaana laga jabiyey. Kadib maxaa dhacay? Warbixin iyo cod sira oo cajiiba ayaan idiin wadaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u soo xiray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee weliba ciidamada xasilinta caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Iyagana muuqaal cajiiba oo qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tadhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn waxaa si rasmiya loo geeyey ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa ka muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waa kaa inta jirto waa taqaanaa, waa 5 kilomitir. Waxaan rabnaa inaan kasoo jawaabno si maleeshiyaadka SNM waxay ka sameynayeen magaalada Ceerigaabo. Sidii la odhan jiray may joogaan, may joogaan, wanagaa joognaa, waa kaa laba garday.
Kuwani waa ciidamadii u dambeeyey ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waxay talisyo waaweyn ay ka samaysteen duleedka magaalada Ceerigaabo. Kolley qofkii bardaha garanaya ay magacaabeen, ay sheegeen weliba halka ay ku sugan yihiin, iyaga ayaaba inoo sheegay inoona caddeeyey. Laakiinse mid aan idinka dabageeyo, ciidamadani wakhti xaadirkani weerar kuma aha magaalada Ceerigaabo, inay gudaha u galaanna diyaar uma aha, laakiinse waxay sugayaan hal ficil oo ay sameeyaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, taas oo ay sheegeen inay ku xisaabtami doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Horaysaan idinkula wadaagay, dhaqdhaqaaq nabadeed ayaa socda gudaha iyo dibadda magaalada Ceerigaabo. Hawshii maalintii dhoweed ka dhacdayna wada hadal iyo wada xaajood iyo nabad ayaa la qaatay. Labada dhinacba nabad ayay isla qaateen, laakiinse ciidamadani waxay ka jawaabi doonaan ficil kasta oo ka yimaada gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo weliba loo geysto shacabka. Halkan ay joogaan waa deegaankoodii, waxayna sheegeen inaysan deegaan kale oo aysan iyagu lahayn aysan marnaba duulaan aysan ku ahayn. Isku soo wada duuduub, waa laisdul fadhiyaa. Ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyaguna waxa ay joogaan meel sidaas aan uga fogeen halkan ay ku sugan yihiin isla ciidamada SSC. Aynu ka gudubno, u soo laabanno. Cod sira ama xog sira ayaa laga helay taleefankii laga qaaday xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa gacanta ku haya marka koowaad ciidamada sirdoonka, weliba kuwa leexsan ee argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa Maxamed Abiib gacanta ku haya. Taleefankiisii ayay ka qaadeen. Bal marka koowaad codka sirta ah ama xogta sirta ah aynu wada dhegaysano.
Markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya oo ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la samaynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan lagu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa iska ogtay dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga xiriir lala yeesho.
Runtii codkani waa codkii Maxamed Abiib. Qofkii yaqaana codkiisa ee dhegaysan jiray ama yaqaanaba isaga si live u yaqaana, Runtii wuu garanayaa inuu yahay codkiisii. Codkani ma aha cod lagu sameeyey change ama Photoshop ama voice shop laga dhigay, runtii ma aha, ee waa cod rasmiya kaas oo laga helay taleefankii Maxamed Abiib. Markii la xidhay taleefanka ayay ka qaadeen sirdoonku, waxa ayna ku amreen inuu passwordka uu ka furo taleefanka, laakiinse Maxamed Abiib ayaa diiday oo ka madax adaygay. Ciidamada sirdoonku markii dambe iyaga ayaa jabiyey oo passwordkii ka jabiyey. Mid ogsoonow, ciidamada sirdoonka kuwa sida gaarka ah loo tababaro qaybta IT-gana waa la baraa oo way yaqaanaan. Ugu dambeyn taleefankii Maxamed Abiib ayay jabiyeen, waxayna ka heleen codad fara badan oo sira, oo weliba codkan aan hadda idin dhegaysiiyey uu ka mid yahay. Arrin halisa oo khatara ayuu runtii ka hadlayay. Waa arrin ku saabsan doorashada iyo sidii wax loo soo kala bedeli lahaa ama wax laysugu shuban lahaa ama laaluush iyo khiyaano iyo kala wareejin loo sameyn lahaa. Runtii waa arrin riskiya, waana arrin uu ku mutaysan karo in xabsi lagu soo taago. Isku soo wada duuduub, Maxamed Abiib waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada sirdoonka leexsan ee argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd ka afduubay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isaga oo weliba ka yimi safar dibadda ah, gaar ahaan magaalada Dubai. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine oo ku sugan caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle ayaa tababar u soo xiray ciidamada xasilinta, weliba sida kuwa gaarka ah u tababaran ee ay yeelan doonto magaalada Buuhoodle. Muuqaalkooda aynu wada daawan.
Ranaaqi. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow waaga taliska gobolka Cayn.
Gaar ahaan caasimada labaad ee SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tababar cajiib ah u soo xidhay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo ciidamada xasilinta magaalada Buuhoodle. Runtii ciidamadani waxa ay ka qayb qaadan doonaan xasilinta magaalada iyo dhammaan deegaamada ku xeeran Buuhoodle, marka laga reebo magaalada Laascaanood oo iyaguna sidan oo kale u leh ciidamo xasilin, ayaa waxa ay noqonaysaa magaalada Buuhoodle magaaladii labaad ee iyaduna yeelata ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan ciidamada xasilinta. Arrinta cajiibka ah ee layaabka ah ayaa ah maamulka dhan ee ciidamo nooc kasta leh, military haddii ay tahay, boolis haddii ay tahay, xasilin, taraafiko, sirdoon, dhammaan wixii maamul ama haykal dowladeed ama haykal maamul goboleed ay lahaan jireen oo dhan maamulka leh ee wax walba ama shuruud kasta ka soo baxay ayaa ilaa iyo hadeertana dowladda federaalka Soomaaliya ay weli gacmaha ka laabanaysaa oo ay kor haysaa. Ciidamadani waa ciidamada xasilinta ama ciidamada ka hortaga nabadgelyada, mukhaadaraadka, wax walba ayay ka hortagayaan. Waa maamulka keliya marka laga reebo maamul goboleedada kale ee leh ciidamo xasilin oo iyagu shaqooyin gooniya oo amarada degdega ah fulinaya ama nabadgelyo xumada ama mukhaadaraadka ka hortegaya. Laakiinse nasiib xumo, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska indhatirasa inay xuquuqdooda ay maamulkaas ay siiso. Waxaase nasiib darro ah in maamul goboleedyo kale oo weliba liita ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax siiso. Xataa madaxweynayaashoodu ma awoodaan inay tuulooyinka ku xeeran gobolka ay joogaan ay si nabada ay ku tagaan, iyaga oo diyaaradaha.